Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saxaabtay, soo dhawaada channelka daawanaysa Warab Soomaali. Haddaa nagu cusub tihiin, please and please qalbiga subscribe noogu saar. Haddaa hor noo joogtay, waa mahadsantihiin asxaabteyda. Gacan furan kusoo dhawaada channelkiina, gurigiina way qalb furnaa, maskax furnaa, furnaa. Kusoo dhawaada idin asxaabteyda meel walba adduunka joogtaan. Dee subax idinta subax wanaagsan, dee galab idinta galab wanaagsan, dee duur idinta duur wanaagsan, kulli shay idintaa wanaagsana idin leeyahay. Haddii codkayga si xun idiin soo gaaro, raali ahaada. Hergebka adduunka yahay iyo samboor waxaa loo kala garanayn, ma garateen? Anyways, waxaan ku dhahay videoga part two waaye, qolka Ramzaan oo complete. Weli complete ma ahan, laakiin yeah, muhiimadda inta ugu muhiimsaneed waa la keenay. Armaajadii basaa ka dhiman, ma garateen? Tuu marka before waxaa kale qolka Ramzaan aan u gudagelin, waxaa rabaa muqdishaana, waxaa rabaa dabiida inaan u dhaqo, ma garateen, oo lagu tuntay wasaqda. Bismillahi raxmaan raxiim. Chlorine rabaa inaan ku dhaqo. Yaa ayaan sa usoo degnay, laba maraa dhaqay, waa marka saddexaad aan umaleynaa markaan bis soo. Marka ayaantana ka socda taagana, waxaan taaganahay gacantaa marinaya. Waxaan idinka rajeynayaa, waxaan ku dhahay, channelka inaad subscribe saartaan, videoga like saartaan, commentiga ra'yigiin kasoo dhiibataan. Aynuu videoyadina idin kasoo dadahinoyo, xataa caawa xilli xun aa idiin soo deynoyaa, raali ahaada. Laakiin videogan kala kiciya, ma garatay? Meel dheer gaarsiiya. Naagtaa intay iska soo aruurinayso waqtiga u baahantaa, ma garatay? Long time I need time maa la dhihi jiray Englishka yarka ah, fiiraha idinkaga tume. Waqtiga u baahanahay waxyaabahan inaan ku sameey, guys. Guri weyn waa dega hooshiis aan dhameyn karin. Yaa guri weyn waa dega hooshiis aan dhameyn karin, inkastoo markasta caawinaad ah helo oo aamin yariisa markastii caawiso. Yaa haddana oo Kariim iyo caawiyo, haddana saas waa ka baxsan lahay gurigan. Guri waxaan ku dhahay tarxi galow noqon doonaaye, waa arki doonaa meeshay noo gaarto, ma garteen? Dacas la-aan maadaama ahay, hay la yaabin lugaha ololahay, ma garateen? Mutuleelkaas oo dhulka lugaha aan dhigay waa ubogaya, guys. Soo marka igu qaata lugayaa how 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 ku haya. Waxaa dhahay dhulka aan dhaqay dacas la-aan aan dhaqaa taagana. Muqdisho mida kalena dhulkeeda nadiif waa, guys, ma garateen? Yaa hadhow qofkan oo dacas la-aan Muqdisho galaya xeetaa soo dhihina. Muqdisho waa dhaqi rabaa, dacas inaan gashtan mar lugahan way ololayaan. Soo marka intaa dhaqaya dacas la-aantaana ku dhaqaya, ma garateen? Anyways, waxaa ku dhaha Muqdisho yaan dhaqoogeeda galay. Meel walba chlorine la dhacay, meel walba chlorine ku daadiyay. Waxaa rabaa meel walba plants plants inay noqoto. Idinkan waxaa idinka codsanayaa videoga inaa noo share gareysaan, meel dheer noo gaarsiisaan videoga iyo video ka qurux badan intaan idinkayga soo daynayo. Videoga aad iyo aad uu dheer yahay. Koobkiina kafeega soo qaata, koobkiina shaahiina soo qaata, jibsigiina adduunkiina soo qaata. I hope ina igu caajisina, ma garateen? Maadaama ayaantan idinka mashquulay. Kaalay waxaa ku mashquulay sheega, kaaliya waxaan aniga ku mashquulay idinka sheega. Waa mashquuladaas le ku hayaa. Waxaa ku mashquulay ani xataa ma og, waa mashquuladaas le ku hayaa sagaashanka. But anyways, waxaan rajeynayaa mashquulkayga inaa ila fahantaan, ma garateen? Weli qaada qolka Ramzaan aan dhameeyey, alaabiya aan dalbadana waqti bay qaadanaysaa, guys, 4 weeks meelahaasay qaadanaysaa, ilaa iyo 8 isbuuc. Hadda muhiimadda waxaa iigu soo xigo hadda kan part one waay, two aan dhaho, maadaama part one hore idinkugu soo geliyey. Qolka gabdhahay noqon doontaa, ma garateen? Aniga qolkeyga iyo qolka fadhiga wuu u dambeynaya, ma garatay? Meeshaan ku lablaboonaya yaa iga taga taagana. Waxaan afka waayo daawooyinka marka la furo isla marka afka isanko kaaga aruura, ma garateen? Afka isanko iyaga oo ku lablabood baa aad taaganahay. Anyways, waxaa ku dhahay sofa inta qaatay, chlorine inta qaatay, daawooyina inta qaatay, aan daba iyo dac la dhac. Mida kale, aniga waxaa rabaa godka agtiisa bahasha markan oo laiskaga racsiiyo inaan ku xirto, because weji dhaqa iyo waxaan ku dhahay meesha ilmaha famaanta dhan. Ilmaha markay Muqdisho galaa way soo wacayaan: "Hooyo healthy, hooyo biyo keen." Sidii Soomaaliya ma samey kara, baaldi inta biyo ku shubo meeshaan hoosteeda ag dhigi kari, ma garateen? Qofka sareylaa Muqdisho iska geli wax loo darsanin, waxay raadinaysa kaale adi sheeg. Ramzaana Muqdisho iska galaayo, randaa gelayso. Soo marka biyahayna meesha iigu daadasa ka cabsanaya, ma garateen? Anyways, waa ujeediin, iga qaad codka dhana iga xiran. Rogan qolka ilmuhu ii ooli jira, laakiin hadda ma u baahni. Muqdisho dhiga kiisa kale inaad doono waa, ma garatay? Hal xab wuu ku yar yahay. Waxaan ku dhahaa Muqdisho saas u nadiifiyay, guys, ujeedin, plins and plus aan ka dhigay. Yaa daaqada xitaa inaan tirtiraa rabaa oo gacanta hore usii mariyo, ilaan hoosha waaba hayaa maho. Yaa wallahi bilaa tala waa lii qabaa qaan waaya maqli jir, ma garata? Tiibaa i haysata hadda, tiibaaba i haysato. Yaa Ilaahay hooshaa noola fudeedayo, Ilaahay awlaadaha nala koriyo lagu daalayo, ma garateen?
Yaa waxay noqon doonaa Ilaah baa og. Ilaahay hanoo toosiyaan leenahay. Ducada idinkana aamiinta kasoo wada. Mida kale, dadka dhahaayo, "Abaa, gurigaaga ijaarkiisa meeqa waa?" Gurigaaga ijaarkiisa waxaa waaye 1150 euro waaye bishii. Yaa xanuun waa, laakiin okay, waa shaaf gareyn doonaa insha Allah. Waxaa kale igu dara, guriga saas u foolxun u ujeediin oo roog meel walba wada yaalo. Deposit waxaa la iga qaada 2700. Aniga alxamdulilah waaba la ii naxariistay. Dadka qaar ah 5000 laga qaadaa, ma garatay? Markay waxaan ku dhahay guryaha qaar waxaa leedahay gurigan luulma darbiyada ku dhisan, deposit la marooyaa. Mida kale, dadka way yaabiin, "Walaala, jikadan la faqsanaayo maxay tahay?" Aa la taagan yahay. Guryaha qaar jiko waa ku helaysaa, guryaha qaarna kuma helaysid, ma garateen? Soo marka saas waaye. Kadib qolkaana rabaa Ramzaa inaan u sameeyo. Guys, wax daya, xasbiya Allahu nimca wakiil. Yaa qolka waa iska soo xiray, ma garata? Asaa idhaa ka carara damcay, waxba hagaajinin, sidiisa ahaada iska dhaafaa dhahay. Yaa odagayga marka dambe waxaan ku dhahaa kana alaabtii dhan kasoo arooriyay, iskooba soo qaata, meeshaan ifoodina ka kacya aarada iyo adduunka kugu xaaqan oo dhowyaa war iga tagaa dhahay. Waxaan igu soo horku fidhay anigaaba saboora meelaa galalaahi, waxaasaa kasoo daadanaya meesha, because tubooyinka oo wax dhan ah qolka ku yaalaan oo kuleesooyinka. Laakiin waa qol yar oo qurux badan, been Ilaah caaya. Qolka before waa aragteen, waa afterkiisana waa arki doonteen. Yaa ha iga ordina, ha iga caajisina. Aka meeshana Raylax inuu xirxirto diyaar u ah. Waa kan komadiinkiisa yaraa waaye. Yaa shay walba meesha kasoo gadan waa idiin soo sheegaa. Komadiinka waxaan ka gaday Amazon aan ka gaday iyadana waxaa la iga sii 70 euro. Waa komadiin yar oo waxaan ku dhahay iska okay ah, muuqdo mana fool xumo mana saas wow uma ah, ma garatay? Kow lugiya xirxir baa qalada u xiran kaliya. Wuxuu taagan, "Walaale, waqtin waa kaa baxay, waxna maada hagaajinine, ka kac meesha." Ku caawina waxba hay caawin, waqtiga iga luminaysaa, ka kaca leedhaa meesha. Kadib waxaan ku dhahay karab kariimka iyo Ramzaan maaya Kariiman sheegaya, aniga Ramzaana afkeyga jecel yihiin. Yaa meeshaan lugi inaa xirxira isku dayoya, maxaa xirxiraya? Qarqal qalada u xirxirabe. Yaa hoolaa la iin dirsana inta galay. Waxaan ku dhahay aniga marka aniga alaab xirxiranayno, aniga waxaan sameeyaa odagayga warqada u qabtaa, wixii musbaara ah iyo wixii alwaaxa ah iskugu aadiyaa, xirxiroogana asigaas kale, ma garatay? Aniga akhriska iyo fiifiiriska iyo indhaha lagu dadayaayo aan leeyahay. Yaa wixii isgelgelayo iyo si loo kala xirxirayna u sheego. Asigana waxaan ku dhahay kala habeynta iyo furfuritaanka iyo isku keenitaanka asigaa shuqul kulaan, shuqul iyo shaqa kula ma jirto. Warqadaa meesha ka wataa ujeediin, warqadaasaa fiirfiirina, kaasi kaas isku xir, boolkaasi boolkaas isgeli, musbaarkaas meeshaas ku kabi, wax le waxaan ku dhahay isku keenaa, ma garateen? Waa kanahay meeshana sariirtii bakayla ayaa la xirxirooya, ma garateen? Qolka before saas u yaala, saas iskugu dhex yaala. Bismillaahi raxmaan raxiim. Weliga guriga hadaad degaysa, lacagta dhiib, waxaa dhahdaa gurigaas oo hagaagsana oo maado. Yaa raaxa jecel meesha laga marayo, wallahi bilaa talaa guuru iisoo orda. Hadda waxaa ii dhiman qolka gabdhaha ii dhiman, oo qolkayga jiifkaa dhiman, oo qolka fadhigaa ii dhiman, oo jikadii baa dhiman, oo xataa muqsushii baa dhiman. Guys, yaa isgaaray? Malaha 20 video noqon doonaa. I think inay 20 video noqonayso. Dhagta xitaa leeray wadataa, ujeedin maho, leeray wadataa uu habeenka babyga shida karo, uu ku seexan karo hadduu mugdiga ka cabsanayo. Meeshana Raylaa soo tataagsanaysanaa, bal oradaa taagana meeshaan hool adduunyaan lagu haya. Waxay taaganta, "Walaalo, maxaan u fiir, bal iga siko, keen makiinada, aniga aan kula kabiye, aniga kula kabiye, keen walaalo." Waxaa dhaha makiinada cunugtii iga dhaawicina meesha kasoo bixiso, wax ma noqonayso. Kale wuxuu taagan koronto kuma jirtee, fuleynimada iska daaya. Alaa kula xaal, meeshana waxay weli wax laga kabin guys, soo ujeediin. Howsha haddii hadda ka dhow ma dhamaanayso. Yaa waqti dheer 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 ay qaadanaysaa, because yaa it's not einfach. Hadda fiir, wax lee xirxirnay sariirtii, komadiinkiina waxaa ku dhahay weli waa dhiman yahay, haafaa ka dhiman, ma garateen? Abuheylo waa xirxiri doono. Waxaa ku dhahay guriga dhan wuu isdhex yaalaa, bisinkiisa ligo, guriga dhan wuu isdhex yaalaa ku dhahay. Guys, isdhex yaalitaanka dhib male, saa u gurguurana mar maalin walba kas hagaajinaya, dhameyn doonaaye. Laakiin waa goormee waay, waa goormee? Anoo videogan, guys, saan ugu soo daalay oo waqti aa ku bixiyey oo juhdi aa ku bixiyey, haddaa like la-aan dhigtaan oo views la-aan dhigtaan, yaa waa Ilaahay waa idin jeedaa mago, Ilaahay waa idin jeedaa. Anagoo saa ugu soo daalaa oo waxaa ku dhahay ebera idirtiina, wax suurtagalaya maahan. Yaa idinka waxaa ku dhahay saa aniga hoosha u wada gees igala wada meeshaan saa u fadhi daala dhabar xanuuna idil kariim waa kaa tagaa kas waxayna ku dhadho dhamaystira taagana. Sariirta Ramzaan waa taas. Wallaahi hadda ma fahmi kartaan quruxdeeda, ma garateen? Marka la dhadhameeyo Joodari waxaan usoo gaday oo 28 sentimitir ah. Qaali baa iska ahaatay, laakiin it's okay. Joodari waxaan ka bixiyey 190 euro ka bixiyey, ilaa iyo 30 euro lagu keenay. Yaa 39 euro iska dhe, 40 euro xaa ka dhiman. Laakiin joodariga waa arki doontiin, ma fahanti? Indhihiina ni macnayna randa sariirteeda markaa gadaya ku khasaara, ma garateen? Kuma khasaarin, anaa joodari xun u gada, guys. Waayo hadda sariirahana socdo ilmaha iyo waxaas, ma garateen? Joodariga fiiray, guys, meel uu egyahay soo isku furfuraya da arki laheedeen waa yaabi laheedaan kuna meel uu egyahay waa qariib. Wuu qaada kaligiisa, wuxuu ka kooban kiilooyinkiisa, wuxuu ka kooban yahay kaligiisa 25 kiilo waaye. Markii la furfurane 70 kiilo inuu yahay umaleynaa. Markuu saan u kuusan yahana waa 25 kiilo, I think inay saas tahay, ma garateen? Abaheelo habadaala nafta waxaa ka baxday. Waa kana, waxaan ku dhahay Ilaahay xoogiisa u barkeeye. Anigana waa dayoya, Ilaahay indhahayga ii barkeeye, maadaama dayoyo caawi karin yaa, maadaama aniga dayoyo caawi karin, indhahayga ii barkeeye. Isagana xoogiisa Ilaahay ha u barkeeye, dadka daawanooyana Ilaahay indhahooda u wada barkeeye, ma garateen? Sideedoo kale joodariga meeshaan la furfuraya, guys, ujeediin furfuraay aa ka dhacda furfuray as kaligiisa as furfuray, laakiin waa inaan bacda ka jeexnaa inuu boc dheh wax yar u dhibna. War bacda ka jeexan ayuu nagu qarxina. Joodariyaasha waa qarxaane bacda bocdeeda. War saa kuma furi kartid, mindi soo qaadaa ku dhaniyo. Waa kaa, waa la jeexay, soo kacay. Fiire, one minute kusoo kacay, laakiin 24 hours waa waxaa kule kor kusoo kici doonaa. Weli kicitaankan kicitaan baa u dhiman because 28 centimeter waay, ma garateen? 30 aa rabay, laakiin way suurtageli weyd. 28 aa hele. Intaan wuu kasii dheeraana, ma garatay? Hal maalin hadduu yaalo, hal maalin hadduu yaalo, intaan wuu kasii kacaya, guys. Waraa idinkugu daaliyay tartooroya hadalka maa go-aasdileedusi maanta raymo waa ogahay, laakiin igu qaata, ma garateen? Yaa qaamraam ahaan u qaataa idin leeyahay. Waxaan ku dhahay video wax yaraa noo dhiman. Kan waa part one, part stafrula, part two waay kan. Three wuu idin imaan doonaa, four wuu idin imaan doonaa, laakiin soo idinkugu imaanaya idiima sheegi karo, laakiin wuu idiin imaanayaa. Idinkana dulqaadka badiya. Joodariga saas u yaala, guys, ujeediin qofka ku jifta la dareemi kara, ma garateen? Waa kay Ramzaan sariirtiisa. Waxaan ku dhahay kumadiinka yaraa la dhamaystiro, guys. Aniga hadaa waa bilaw khalada u xirxiray, laakiin abuuhiilo wada dhamaystiro ujeediin. Waxaan bakaylo waa waxay fahansaneen, waa bakaylo, ma garateen? Yaa waa kana joodariga koo waxaan soo gelinaya oo biyaha ka difaacayo. Kan wuu cusbaaba rinda usoo gada, laakiin rinda mid kale u saaran. Kan haddaa si usii saaraya, ma garateen? Bini aadanaa leeyahay. Meeshaan waxaan ku dhahay isku kaadi karaa, ku mantagi karaa joodariga. Waxaan ku dhahay maqa qaadi kariye. Kana hadda iskiiga horumarinaa taagana, ma garatay? Kiyaa u saaraya, guys, ujeediinbu. Mida kale joodariga wuxuu ku fiican yahay go' yaroo cado qurux badan oo wataa, ma garateen? Ani waa ka helbay, ma sheegaye. Waakaad kii hoosaa saara oo biyo ka difaacayay. Kadib waxaan ku dhahay go-iisa cadaanka u saaraya, ma garateen? Dhac quruxna waa wuu kusoo baxay, go-na aad iyo aad u khafiif u yahay. Ebel aniga go-yada waxaan gadan jiray kow oo laastiig ah oo aniga isticmaal markan gabdhahayga Ramzaan buu isticmaali jiray, gadan jiray. Laakiin kuwan hadda marada caadiga inaan gato waa, ma garateen? Naagta waa inaa la contact la gareeya, ma garateen? Aadho kuwan shan xaba ama 10 xaba iisoo dir oo kalara kala duwan ah inay haysaa laga yaabaa, ma garateen? Waxaa ku dhahay waa kana meeshana sariirta la rafanayaa, igu qaata, ma garata? Sariirtan weli qofkii rabo madaxeeda kor usii qaadi karaa, laakiin joodariga hadhow barkinta kala dhaceysa nacaya, ma garateen? Barkinta aa kala dhaceysa nacoyaa. Haddaa joodari kasii weyn heshidne waaba kasii fiican. 30 centimeter daa heshidaan ku dhahay madaxi koor u kale sii aadaa, ma garatay? Cirkoo madaxi galaya. Waa kana go-iya meeshaan la rafanayo, go-iya saaraya, guys. Joodariga culeys badanaa aabee Cabdullaahi Cumar ee feeraha ka jabay, guys. Waa jaba, waa jaba. Culayska uu yahay kadib bilitaan bedelitaankiisa go' laga bedelayo kariim. Maxaa dhacday kuu taala ku dhawaa igaatay. Waa kana markaan go-yada usoo geliyey. Yaa daahi ina u xira dhiman, ma garateen? Daahi yaraa qaba qab in loo siiyo aabihiis xiraa naagtan oo gaaban. Mida kale, guys, khasaara ay ku dhaca. Guriga aad degnaa daahiyada dhan dhulkay xaaqi jireen, laakiin gurigan hadda ah soo degay daahiyadii dhan nusay noqdeen, haafay istaageen. Waa ka yaabanaa, what's wrong, what's going on taaganahay. Hadda daah dheer inaan doono ku qasbana. Haddana waxaan dhahay walla inaan daah dheer doonaynay, kuwaan la dhiigga keeni karaa, kuwaan iyaga la haysan karaa, because daahiyada dhan gagaabay noqdeen. Anigana daah waxaan jeclahay guriga ilaa iyo dhulka hoos inuu yaalo. Ma aqaano yaa ila dabeecad. Daah waxaa jeclahay inay dhulka qeybta hoose inay taalo. Yaa kuwaanaba waxaan ku dhahay iska gagaaban, laakiin iskookay dhib ma lahan. Yaa Barkimankiisa u saare. Waxyaabo badan qolka decoration badan ka dhiman, armaajada weyneeda ka dhiman, weli loo keenin, guys. Ramzan armaajada kale oo waxaa ka dhimaneed oo maxay ahayd toona alaab alaabeeda iyo waxaas loo gelgelinayo, qolkiisa loo gees looga dhigayay, baabuurtiisa iyo wixiisa rigaalihiisa. Kuwaasna waxaa ku dhahay rigaalihiisa waa loo rakabi doonaa, wixiisa kale waa loo dhamaystiri doonaa, ma garateen? Hadda go-aanaa iskaga saaray inta daah looga xiraayo yaa go-aan waa laga bedelaa, daahiisa dhacdhac loo siinayaa, roog yaroo cadaa loo dhigayaa. Roogi cadaa yariiskaa raadinayo, yariiska waa kii weynayaa hela, ma garateen? War Kariim iga soo gaar roog yaraayo cadaa ah midka, laakiin ooda usoo gedi doonaa insha Allah. Iima yaalo waa guriga, maadaama roog fidsan yahay, roog weyn ma fiicno mana qurux badna, ma garateen? Laakiin hadda iska okay waay. Kan oo yaraa yaali jiri, laakiin ma aqaan meel uu aaday, ma garateen? Weynka inaa dhigo muhiim ma ahayn. Waa kaada qolka saas kusoo baxay de ujeediin. Maasha Allah soo dhaha, xooga Allah noo barakeeyo, idinkan ishiina Allah nii barakeeyo. Leerka habeenkii oo iskaga seexanaa waa bakayla asi naftirkiisa go-iyaa ka bedelaa, ma garateen? Iyo barkimooyinkiisa saa ujeediinbo. Hool igu soo orod maaha niyo, hool waxay u baahan tahay awood iyo juhdi u baahan tahay. Timaheyga rifrifkiisa tataagan oo ujeediin maho, igu qaata yaa idinkoo aragtiin wax ma dhahantay oo u tataagan yaa ka yaabanahaabo. Leerkii ay haya madax timuhu iga haya, ma garateen? Anyways guys, waxaa ku dhaha kana wiilkayga qolkiisa u dhameeyey, maasha Allah soo dhaha. Meeshana kuusan waata waxay raadinaysa, idinka lena la weydiinaa, ma garateen? Wax le sagaashanka saas u raadinay naa bal soo baxa taagan u dhaaf walaalka leerkiisa ka haleynaysa ordaysa kujeeda waxay haleysay ogtahay. Meeshaana daahiya xirowna guys, ujeediinbo. Waxaa idinka codsanaa videoga inaa meel dheer gaarsiisaan, channelka kala kicisaan, yaa like yar noo saartaan. Qolka beforegiisa waa aragtay, afterkiisana waa kan. I hope waxaan ku dhahay part two-gan inuu idin anfaco, aa ka heshaan. Comment noogu soo raba meel walba adduunka joogtay. Caafimaadku waara guys. Sidaa ii nabadgelyo, bye bye dhammaan.